Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka oo ay xiisadoodii u gudubtay aragtida bisha barakaysan ee Ramadaan. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo loo oggolaaday in qaar ka mida hubkoodii ay la soo geli karaan xarunta Xalane. Maraykanka oo kordhinaya diyaargarow militari oo ka dhan ah dalka Iiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo isugu tegey guriga ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la kulmay qaar ka mid ah mucaaradkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeena Gaacyo Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan mar labaad kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo taliyaha hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo tallaabooyinka dowladda ay qaaday. Ilawareedyo xilkas ah ayaa xaqiijiyey in si gaar ah kulanka loogu falanqeeyey is-hortaaggii lagu sameeyey hoggaamiyaasha mucaaradkoo labadii cisho ee lasoo dhaafay loo diiday in ay hubkoodii la galaan xayndaabka garoonka xerada Xalane, taas oo keentay xiisad hor leh oo u dhexaysa labada dhinac. Kulanka madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo yaha hay'adda NISA, Mahad Salaad, ayaa xal loogu gaaray arrintan, gaar ahaan habraaca amniga ee garoonka Aadan Cadde iyo gelitaankiisaba. Qaar ka mid ah mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii hore ee dalka soo martay, ayaa fursad loo siiyey in ay ciidan kooban la geli karaan gudaha garoonka caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in madaxda mucaaradka ay ku wargeliyaan goorta ay rabaan in ay gudaha u galaan Xalane ama xaydaabkiisa. Ugu dambayn ayaa waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab aan ahayn midka Marina Gate, halkaas oo habeenkii laga galo xerada Xalane, sida uu dhigayo habraaca amniga ee goobta yaala. Arrintan ayaa sababtay in uu baaqdo kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey labada madaxweyne ee ka soo kala jeeda maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan. Xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo u gudubtay aragtida bisha barakeysan ee Ramadaan. Cirbixiyeennada ugu sarreeya dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey inaan la arki doonin bisha barakeysan ee Ramadaan maalinta Talaadada ah ee ku beegan 17-ka Februari, taasoo ah maalin la filayo in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqdo dhalashada bisha barakaysan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn aad u xooggan oo ku aadan in Imaaraadku uu markaan jebin karo dhaqankii soo jireenka ahaa ee uu ku raaci jiray dalka boqortooyada ee Sacuudi Carabiya, iyadoo ay taasi ku soo aadayso xilli uu sii xumaanayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadan dal ee dariska ah. Sacuudiga ayaa adeegsada jadwal loo yaqaano Umm al Qura, kaasoo ku salaysan xisaab falag ah oo sannado horey loo sii dejiyey. Sida ku cad jadwalkan, maalinta koowaad ee Ramadaanta ayaa sannadkan ku beegan maalinka Arbacada ee bishu ay tahay 18-ka Febraayo. Mowqifka dowladda Imaaraadka, gaar ahaan mowqifka cirbixiyeennada Imaaraadka, si kastaba ha ahaatee, akaadimiyada cilmiga ee xidigaha iyo hawada sare ee Sharja ayaa toddobaadkii hore shaacisay in aysan cilmi ahaan suurtagal ahayn in bisha la arko Talaadada oo ku beegan 17-ka Febraayo. Cirbixiyeennada Imaaraadka ayaa sheegay in aan suurtagal ahayn xitaa haddii la adeegsado tiknolojiyada ugu casrisan, waxayna saadaalinayaan in bisha barakeysan ee Ramadaanta ay bilaaban doonto.
Maalinka Khamiista ee ku beegan 19-ka Febraayo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid ah mucaaradkii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta la kulmay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ahaa mucaaradkii ugu darna ee xilligii uu maamulka hayay Madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo ka dhacay xayndaabka garoonka ee xerada Xalane ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ugu tegey madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo muuqday xubno ka mid ah kooxda ololaha Farmaajo oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, kaas oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqa socda. Ujeedkan ayaa ah kala warqaadasho, waxaana sidoo kale uu kulankan qayb ka ahaa shirar waaweyn oo haatan ka socda caasimadda, gaar ahaan xerada Xalane, kaas oo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Horay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo isxigxiga ula yeeshay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo iyana looga hadlay wadahadallada la filayo in ay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka. Sidoo kale xalay xayndaamka Xalane galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isna booqday madaxweynayaasha kale ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan xayndaabkan Xalane. Ra'iisul wasaaraha ayaa kala hadlay madaxweynayaashan diyaargarowga loogu jiro shirka guud ee loo ballansan yahay. Warar hoose ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay aad u diideen in ay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya la galaan sawir baraha bulshada la soo dhigo, taasoo lagu sifeeyey ama lagu micneeyey in ay si xooggan uga soo horjeedaan qaabka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu murunsan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hannaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka oo kordhinaya diyaargarow militari oo ka dhana dalka Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda dagaalka Maraykanka, Pentagon, ay si muuqata u kordhinayso joogitaankeedii militari ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Pentagonku uu gobolka u dirayo maraakiib dagaal oo hor leh, kuwa oo xambaara diyaaradaha iyo qalab culus, si loo xoojiyo awoodda Maraykanka ee ka hortagga tallaabo kasta oo ka timaadda dalka Iiraan. Sida wargeysku qoray, Pentagonku wuxuu Donald Trump u gudbiyey liis bartilmaameedyo militari oo suurtagal ah, kuwaas oo aan ku koobnayn oo keliya xarumaha nukleerka Iiraan, balse sidoo kale ay ka mid yihiin keydka gantaalada riddada dheer, goobaha laga rido gantaaladan, warshadaha iyo xarumaha lagu sameeyo hubka gantaaladan. Ujeeddada tallaabooyinkan ayaa ah in la wiiqo awoodda militari ee Iiraan si aysan u helin fursad ay kaga jawaabto weerar kasta oo suurtagala oo kaga yimaada dalka Maraykanka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in mid ka mid ah ikhtiyaarada la tixgelinayo uu yahay in ciidamo gaar ah oo tababar sare leh loo diro dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadda, kuwaas oo howlgallo sirdoon iyo weerarro gaar ah ka fulin kara gudaha dalka Iiraan. Ciidamadan ayaa la filayaa inay beegsadaan xarumo si adag loo ilaaliyo oo ay marnaba suurtagal ahayn in lagu beegsado gantaallo aan caadi ahayn, maadaama xarumahaasi ay yihiin kuwo ku hoos jira buuro aad u waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaalla. Sidoo kale meelaha laga hago ama laga maamulo ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Maamulka Donald Trump ayaa u muuqda inuu xoogga saarayo inuu Iiraan ku weeraro si gaadma iyo si toos ahba. Waxaan halkan ku saafmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media ka baxayay. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale iyo mar labaadba In aad subscribe saarataan si aad u heshaan dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media ka baxayay. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.